Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa soo booqday xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana xarunta wasaaradda ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, agaasimaha waaxda TV-ga qaranka Somaliland Cabdirasaaq Cismaan Maxamed, agaasimaha idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Axmed Shiine iyo madaxa barnaamijyada ee telefishinka qaranka Somaliland Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur. Waxaana wafdigana culimmada ee hogaaminayo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi soo kormeereen qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo ay ugu horeyso xarunta idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Radio Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda warfaafintu ay goobgoob usoo tuseen wafdiga culimada ah ee uu hogaaminayo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waxaanuu sheekha iyo culimada la socotayba uu uga warbixiyey shaqada wasaaradda warfaafinta bulshada u hayso, sida dhaqanka iyo wacyigelinta iyo wadaniyadda.
Aad baan ugu faraxsannahay. Wasaaradda warfaafintu waxa weeye dee warkii iyo wacyigii bulshada halkii wax lagaga bedelayey, inaad halkaa wax nagala qabataan, oo maadaama ummaddeennii ummad 100% islaama ay tahay, wacyi wanaagsan, war saxa, wax dee dhaqankooga iyo maxaan ku dhahday noloshooda wax ka bedela oo hanuuniya oo saxa inaad maxaan ku dhahday tilmaanteeda wax naga siisaan. Waayo magaca marka laga yimaado warfaafintu waxaa ku jira dhaqan iyo wacyigelin. Dhaqankiisuu baraa in la tilmaamo, bulshadii lagu wacyigeliyo, iyo qeybta wacyigelintoo dee ummaddii waxa weeye in isbeddel lagu sameeyo saxa, ummaddii la baro waxa weeye dhaqanka toosan la baro, la baro dee qarannimadu iyo waxay tahay, wadaniyadii ay bartaan min naaxiyati diin, dee in qofku uu qarankiisa u shaqeeyo, wadaniyadda uu maxaan ku dhahay waddankiisa jeclaado, xaqa uu isaga lagu leeyahay iyo xaqa uu isagu ku leeyahay iyo sida maamulku uu yahay iyo in la ixtiraamo iyo kala dambaynta iyo nidaamku inuu nolosha bulshada ee saxdaa uu yahay, inaynu min naaxiya diin ka tusno oo nagala qayb qaadataan waa wax maxaan ku dhahday aan soo dhaweynayno. Waxaa kaloo ay dee wasaaraddu leedahay oo si gaara culimada halkan fadhidu Sheekh Cabdirashiid hogaaminaya ugu tacalluqa idaacat alqur'aan, oo aan ogahay warka la siiyey inaa horena usoo marteen. Idaacaddaasi waxa weeye waddanka wax fara badan bay kusoo kordhisay, welise halkii aan rabnay ma wada gaadhsiisna. Lixda gobol ee waaweyn ba iminka waa laga dhegaystaa magaala madaxyada, laakiin in gobolo, degmooyinka iyo tuulooyinka dadkeennii wada ay wada gaadho waa qorshaha kulley aan rabno inaynu ka shaqayno. Idinna haddii aan la idhaahdo aad nagala shaqaysaan, oo dee dadkeennaasi baadiyaha iska joogaa raadiyo yar iyo waxbay iska wada haystaan, iyagoo adhigooga eeganaya oo hawlahooga wata, hadday idaacatul qur'aan usoo gasho, maasha Allah, ay qur-aanka dhegaystaan, wax weyn weeyi. In culimo deennii dee waxa weeye iminka qiraa'aadkiina de waa kordheen oo waxa weeye culimo Soomaaliya oo fara badan oo waxa weeye qiraa'aadkii maasha Allah kala duwanaa. Awal xifdiguun baynu dee taagnayne, in quraa fara badan oo qiraa'aadkii 17 qiraa'aat, annagu Xafsun baan taagnayn markii Xafsu can Caasim baan taagnayne, oon dee qur-aankii markii dambe kuna dhigi jirnay imiga, laakiin waxa weeye kuwii aan macallinka u ahayn imiga waxa weye sabcu qiraa'aad bay wax ku dhigayaan, maasha Allah. In intaana maxaan ku dhahday kulley la isgaadhsiiyo bulshadii, isku xidhkeygii, dee culimadii iyo dhammaan laga wada qayb qaato, aad baan usoo maxaan ku dhahay ugu faraxsannahay. Wasaaradduna dee wasaarad xagga wanaagsan bulshada u jahaysa inay dee maxaan ku dhahday tahay, nagalana shaqaysaan insha Allah haddii Alla idhaahdo. Soo dhowaada.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa soo dhoweyntan qaayaha iyo ma garanaysaa maamuusta leh nagu soo dhoweyseen. Sidaa saacat alwasiir uu tilmaamay un baan anaguna aaminsannahay in warfaafintu ay tahay meel weyn ay ka taagan tahay ummadda wacyigelinteeda iyo dhaqankooda, oo alxamdu lilah Ku salaysan Islaamka, faafinta guud ahaaneed iyadoo la dadaalayo, haddana Qur-aanka la xoojiyo. Waana ku faraxsannahay idaacaddan 24 saac Qur-aanka Ilaahay uun aqriyaysa, ta'hiir iyo saameyn insha Allahu bay ku yeelanaysaa idan ka warhaynin ajirka isaga la garay, laakiin insha Allah ta'hiirteeda iyo saameynteedana biidni illahi tacaala iyo hidaaya lilumma bay noqonaysaa. Iyadana in lasii xoojiyo baan insha Allah tacaala ayaanu ku baaqaynaa oonu leenahay insha Allah ka wada qaybgalno kulligeenba insha Allahu tacala siday kusii faafi lahayd. Waana ku faraxsanahay inaan qayb ka mida aan anigu kuleeyahay Qur-aanka oo aan ka aqriyo. Alxamdu lilah, dalika fadlullah. Dee insha Allahu tacaala aad baan ugu faraxsannahay liqahan iyo kulankan. In uun la dadaalo. Warfaafintu warfaafin keliya ma aha, qaybo badan bay wadataa, wacyigelinta iyo dhaqankana alaab kalena waa la socotaayo, xagga tarfiiha iyo inaan dee had iyo goor la khushuucsanaan, marmarka qaarkiina la farxo meesha way ku jirtaa, laakiin faraxaasi muqayad ha noqdo biaxkaam alislaam, biaxkaam alislaam, ya axkaam alislaam. Faraxaasna muqayad ha ku noqdo oo asturaanta iyo asturnaanta iyo diinta iyo yani maaragta xagga aynu ku dadaalna insha Allahu tacaala. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Baaraka Allahu fiikum. Ilahi waxaan ka baryaynaa insha Allah in Ilaahay subxaana wa tacaala noo dembi dhaafo. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf, ahalkeena iyo kulligeen noo wada dembi dhaaf, waalidiinteena Ilaahu dembi dhaaf. Ilahay waxaan ka baryaynaa waddankan Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Abaartaa laga sheeganayo Ilaahay abaartaa ha ka dulqaado, khilaafaadka iyo colaadana Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu watacaala dad isjecel oo diintiisa Ilaahay ku walaaloobay Allah inaga wada dhigo, towfiiqdana Allahna waafajiyo. Gaar ahaana insha Allah wasaaradda wasaarad barakaysan oo dadka khayr u hogaamisa Allah ka dhigo, inta maamulkeeda iyo maaragtay shaqadeeda ku jirtana Allah wada barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allah khayr, wsala Allah calaa nabiyina Muxamed.